Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegeyno heshiiska dooda badan hadda dhaliyey ee soo ifbaxaya ee Liibiya iyo Turkiga. Ma heshiis badeed oo caadi ahba mise waa heshiis qorshe istaraatiiji ah oo Turkigu ku bedelayo khariirada gobolka? Maxay Liibiya ku heshay heshiiskan oo ay ku bedelanaysaa baddeeda ay qeyb ka mid ah kula heshiisay Turkiga? Gariiga iyo Yurub maxay uga naxsan yihiin, maxayse ka qarinayaan caalamka? Ma suuragal baa in dagaal militari oo ka dhasho heshiiskan? Sanadkii 2019-kii dowladda Turkiga iyo dowladda ku meel gaarka ahayd ee Qaramada Midoobey aqoonsan yihiin ee Libiya waxay kala sixdeen heshiis layaab ku abuuray gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka dhaca badda Mediterranean-ka. Heshiiskan oo magaciisa rasmiga uu yahay xasuus qor is-afgarad oo ku saabsan xaduudbiyeedka u dhexeeya Turkiga iyo Libiya ayaa si toos ah waxaa uga dhigaya Turkiga inuu qaatay go-aan istaraatiiji ah oo ka dhalan karto isbeddel weyn oo dhanka awoodda iyo kheyraadka dabiiciga ah, siyaasadda badaha iyo saameynta gobolka. Warbixintan waxa aan ku eegeynaa waxaa dhab ahaantii ku jira heshiiskan, muxuu Turkigu uga dhigan yahay, waxa ay Libiya ku helayso ama ay ku luminayso, sababta khilaafka ugu dhaliyay iyo sababaha Griiga iyo Midowga Yurub si adag uga soo horjeesteen. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqi doonaa sida heshiiskana u bedelay awoodda marinbiyoodka Mediterranean-ka iyo in uu furo u noqon karo dagaal siyaasadeed iyo mid military. Maxaa ku jira heshiiska ay gaareen Turkiga iyo Libiya? Heshiiskan wuxuu salka ku hayaa in Turkiga iyo Libiya ay si rasmi ah ugu heshiiyeen xuduud biyoodka badeed ee labada dal u dhexeeya. Marka aan kuleeyahay labada dal u dhexeeya, waa in Turkigu awood u yeelan doono inuu xad la yeesho dalalka Afrika, gaar ahaana qeyb ka mid a badda Mediterranean-ka. Sidoo kale, haddii loo dhigo labada dhinac waxay isla meel dhigeen in khad badeed cusub la sameeyo si kheyraadka dabiiciga ee ku jira biyaha loogu qeybiyo si cadaalad ah. Si kastaba ha ahaatee, khadkan laisku raacay waxa uu si toosa u goynaya qeyb muhiim ah oo badda u dhexaysa Griiga iyo jasiiradda uu Griigu leeyahay sida Crete iyo Karbata. Taas ayaa micnaheedu yahay in Turkigu isku dayay inuu hareer maro xaqa ay Griiga u leedahay jasiiradahan si uu si toos ah ula wadaago Libiya kheyraadka ku jira salka biyaha, gaar ahaana saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee badda Mediterranean-ka. Waa maxay ujeedka heshiiskan ka leeyahay Turkiga? Turkiga wuxuu heshiiskan u arkaa mid ka jawaabaya laba arrimood oo muhiim ah. Istaraatiijiyadda badda. Ankara waxay si sii kordhaya u aaminsan tahay in dagaalada mustaqbalka ee dunida aan laga dhex eegi doonin buuraha, balse laga dhex arki doono badda. Sidaa daraaddeed, helitaanka marinbiyood istaraatiijiya waxay u noqon kartaa Turkiga tiir cusub oo siyaasadeed. Kheyraadka dabiiciga ah. Badda Mediterranean-ka waxaa la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan gaas dabiici ah oo aan la qiyaasi karin. Turkigu wuxuu doonayaa inuu qayb weyn ka qaato gaaskaas si uu isaga daboolo baahida gaas ee gudaha dalkiisa ka jirta iyo inuu uga faa'iidaysto hab siyaasadeed iyo awoodeed. Turkigu wuxuu arkayaa in Midowga Yurub, Griiga iyo Masar ay isku dayaan inay isku kaashadaan islamarkaana ay samaystaan isbahaysi ka soo horjeeda oo badda Mediterranean-ka. Heshiiskan wuxuu u yahay dariiq uu kaga hortegi karo go'doomintaas ay damacsan yihiin Midowga Yurub, Griiga iyo Masar, kuwaasoon doonayn in uu Turkigu isku ballaariyo badda Mediterranean-ka islamarkaana goobo muhiim ah uu ka dego. Maxay Libiya ku helaysaa heshiiskan? Libiya xilliga ay saxiixday heshiiskan waxa ay ku jirtay marxalad dagaal sokeeye oo ay dowladdii ku-meel gaarka ahayd la diriireysay ciidamada Jenaraal Xaftar. Turkiga ayaa ahaa taageeraha ugu weyn ee dowladda, wuxuuna u diray ciidamo diyaarado aan duuliyaha lahayn iyo qalab military. Sidaa daraaddeed, Turkigu wuxuu Libiya u badbaadiyey siyaasad ahaan, taasina waxay keentay in la abaalmariyo. Heshiiskan ayaana dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Libiya waxa uu siiyey xoojin sharci ah iyo taageero ballaaran oo xad lahayn oo ay ka heshay Turkiga, markaasi ka hortegaysay dhinacyadii kale ee dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ay uga hortegaysay Jenaraal Xaftar ciidamadiisii iyo kooxihii kale ee taageersanaa. Waxaa lagu sheegay heshiiska sidoo kale inuu u furayo Libiya albaab dhaqaale, iyadoo Turkigu ballan qaaday maalgashi ballaaran iyo dib u dhiska kaabayaasha burburay. Laakiin waxaa jira su-aal weyn oo dul hoganaysa heshiiskan: ma Libiya oo dhan ayaa heshiiska ogolaatay? Ma jirtaa khasaare kasoo gaari kara Libiya heshiiskan? Qaybaha kale ee Libiya, gaar ahaana bariga iyo ciidamada Xaftar, waxay ku tilmaameen heshiiskan iib badeed, iyagoo ku eedeeya dowladda ku-meel gaarka ah inay dalka u gacangeliso Turkiga si ay u hesho taageero military. Heshiiska wuxuu noqon karaa hab fog oo khilaaf ka dhex abuura gudaha Libiya, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, wuxuuna sii adkeyn karaa wadahadallada nabadda haddii dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadaan amaba lagu qancin waayo. Libiya wuxuu heshiiskan ka dhigay mid ku xiran Ankara, taasoo ka dhigan in madax bannaanadii siyaasadeed ee Libiya ay hoos u dhacayso. Maxay Griiga iyo Midowga Yurub uga caraysan yihiin oo si cad ay ugu diideen ilaa xataa Griigu uu hub iyo maraakiibba u diray badda Mediterranean-ka? Griiga iyo Midowga Yurub waxay aaminsan yihiin heshiiska inuu si cad u jabinayo sharciga badaha caalamiga.
Ee la siixay sanadkii 1982-dii, kaasoo dhigaya in jasiiradaha ay xaq buuxa u leeyihiin biyo xeebeed. Heshiiska wuxuu si toosa u baalmaray jasiiradaha Griiga uu leeyahay, oo macnaheedu yahay in Turkigu iska indhatiray jiritaankooda. Griiga wuxuu u arkaa kutumasho bareer ah oo ka dhana kheyraadkiisa. Griiga wuxuu hadda sare u qaaday maraakiibtiisa dagaalka ee uu dirayo biyaha ku dhow badda Mediterraneanka ee Libiya. Talaba loo qaatay in Griigu isku dayay inuu cadaadiyo Turkiga, wuxuuna ku andaconayaa Griigu in maraakiibtiisa ugu diray biyaha ku dhow Libiya si ay uga hortagaan tahriibinta sharci darrada ah ee uu sheegay inay ka socdaan Libiya. Balse si cad waxaa muuqata in daabulitaankan military ay ka hor imaaneyso amaba ay isku dayeyso Griigu inay kaga hortagto heshiiskan Libiya iyo Turkiga ee galeen ee la ansixiyey. Haddaba heshiiskan sabab muu noqon karaa halis dagaal? Cabsida ugu weyn waxay tahay in heshiiskan uu hurin karo iska hor imaad military oo u dhexeeya Turkiga iyo Griiga, laba dal oo xubno ka ah NATO, balse taariikh dheer oo khilaaf ah uu u dhexeeyo. Maxaa isbedelay tan iyo markii heshiiskan uu soo baxay? Turkigu wuxuu si xoogan u ballaariyey joogitaankiisa badda Mediterraneanka, wuxuuna geeyey maraakiib shidaal baaris ah oo ilaalo ay weheliyaan. Dagaal dhanka warbaahinta iyo xoogo ayaa socda, iyadoo Midowga Yurub iyo Maraykanku ay si taxadar leh u eegayaan dhaqdhaqaaqa Turkigu ka wado Mediterraneanka. Sahan cusub oo la sameeyey sanadkii 2024 ayaa muujiyey in Turkigu sahmiyey meel saliidda laga helo oo u dhow xuduudda laisku haysto, taasoo sii hurisay khilaafka. Libiya dhexdeeda xaaladda siyaasadeed weli waxay tahay mid aan degnayn oo Turkiga uga baahan inuu dejiyo si uu dhaqangeliyo heshiiskan, kaas oo awood dhammaystiran siinaya Turkiga. Ugu dambeyntii, heshiiskan badda ee Turkiga iyo Libiya ma ahan heshiis caadi ah oo laba dal ay kala seexdeen. Wuxuu u egyahay qayb ka mid ah loolanka awoodaha bariga Mediterraneanka. Turkigu wuxuu rabaa inuu caddeeyo inaan laga saari karin xeeladda gobolka. Libiya waxay raadinaysaa badbaado siyaasadeed oo taageero military ah. Griiga iyo Yurub waxay arkayaan digniin ku wajahan madax banaanadooda iyo kheyraadkooda inuu Turkigu dirayo. Heshiiskan waxaa kaloo lagu sharaxi karaa waa heshiis si toosa u kala qaybinaya gobol, wax weynna ka bedeli kara xuduudaha dhaqaalaha iyo isbahaysiyada military. Qof kastoo doonaya inuu fahmo awoodda cusub ee Turkiga, sababta uu Midowga Yurub u xanaaqsan yahay, ama sababta Libiya u raacday waddo khatar ah, wuxuu u baahan yahay keliya inuu dib u akhriyo heshiiskan. Ma ahan keliya heshiis badeed, waa furaha dagaal siyaasadeed, isbeddel istaraatiijiyadeed iyo ciyaar culus oo quwadaha dunida ay isku hardinayaan. Turkigana istaraatiijiyadiisa uu ku ballaarinayo joogitaankiisa badda Mediterraneanka, islamarkaana uu iska dhigayo dal dhinac kasta xadla leh ilaa Aasiya, Yurub iyo Afrikaba, iyo joogitaankiisa goobaha muhiimka ah badda Mediterraneanka ayaa si cad ka dhigi karta inuu yahay quwadda ugu sarreysa ee Yurub. Tanna waa waxa uu waddo dheer u dagaalamayay Turkigu. Turkiguna mar kale wuxuu doonayaa in qof walba uu arki karo islamarkaana la qiri karo awooddiisa iyo saameyntiisa caalamka.